Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland uu ugu horeeyo gudoomiyaha guddigaasi Siyaad Maxamed Mursal iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan Jubbaland. Soo dhaweynta ballaaran ee loo sameeyey kadib ayaa waxa ugu horeyn warbaahinta la hadlay Siyaad Maxamed Mursal oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland, wuxuuna tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu kusoo dhaweeyo magaalada Kismaayo wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro.
Mudane Maxamed Ciro iyo wafdiga la socda ee nooga yimid Muqdisho, waa idin soo dhaweynana. Guddoomiye, kusoo dhawaada Kismaayo. Dadka halka fadhiya waa guddigii doorashooyinka ee SEIT Jubbaland oo aanay xabada ka maqnayn, dhamaystiran. Insha Allah waxaan rajayneynaa intii hadda noo qabsoontayna malaha meegaad kala socoteen, in badanna waxaan ku wada xiriirnay khadka oo kaga sheekaysanay. Wixii noo dhimanna waa isla ogaan doonaa. Guddoomiye, soo dhawow, kusoo dhawaada magaaladiinii iyo statekiinii Jubbaland. Kusoo dhawaada shaqadii doorashada oo aad nala ogaan doontaan insha Allahu tacaala. Intaasaa muhiimadda ah.
Maxamed Xasan Ciro, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa sheegay inuu u imaaday magaalada Kismaayo si uu dardargeliyo doorashooyinka ka dhacaya magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey.
Waa ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, annagoo og inay xilli aada u muhiima tahay, muhiim u tahay waddanka, ay muhiim u tahay doorashada, annagoo dareemaynaa in tareenkii doorashadu albaabadiisu ay dhaqso u furmayaan uuna dhaqaaqayo, idinkuna aada u tihiin udub dhexaadkii fulinayay doorashada. Marka waan ku faraxsannahay inaan idiin nimaadno, hawsha wax idinkala ogaano, idinkoo ah hal tiim wada shaqaynaya, doorasho wada qabanaya, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbalandna ay aada idiin eegayaan, innagoo dhanna ay Soomaalidu ina wada eegeyso.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.